Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland soo gaarsiisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana gargaarkan hay-adda hore u soo gaarsiiyey hay-adda King Salmaan. Macaawinadan ayaa maanta soo gaartay magaalada Garowe, waxaana intaasi kadib loo daabuli doonaa deegaanadii ay ku sugan yihiin dadka colaadaha halkaasi ka jira saameynta ay ku yeelatay. Maareeyaha waaxda qaran ee gurmadka degdega ah ee New York ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Xasan Ciise, iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan hay-adda maareynta oo gargaarkan horkacayay ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir waxa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Maareeyaha waaxda qaran ee gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta, Xasan Ciise, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Anigoo Xasan Ciise, agaasimaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ee hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan maanta joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport, annagoo ah wafdi hordhac ah oo ku socda magaalada Garoowe, oo wafdiga guddoomiyaha iyo wafuud kale oo la socota ay naga dambayn doonaan, insha Allah. Waxaan maanta u soconnaa, ujeeddada koowaad uu yahay inaan ka warkeenno, soo qiimeyno dhibaatada baaxada lahayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood iyo saameynta ay ku yeelatay dadkii ka soo barakacay ee u badnaa dumar iyo carruur iyo waayeel. Hay-adda maareynta masiibooyinka, sidaad la socotaanba, waxaan u malinayaa sanxaddan waxaa weeye waa diyaaraddii 14aad ee aan ku geyno gargaar bini'aadnimo ku saabsan xaaladda Lascaanood. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay noqoto gargaarka, inkastoo saameynta ay ku leedahay dagaaladii Lascaanood aad u badan tahay, haddana awoodda hay-adda maareynta masiibooyinka annagoona ka yaran, runtii waxaan ku dadaalnay inaan inta tabartayada ah aan gaarsiinno, iyadoo annagoo ka wakiila dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda 14aad weeye. Ilaa iyo hadda waxaanu geynay macaawino isugu jira.